Dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waa maalin aada u weyn oo farxad mudan inaan maanta halka ku daahfurayno manhajka Puntland oo la daabacayo bugaagtiisii fasalka koowaad iyo afraad, kii macallinka iyo kii ardaygaba. Waxaan runtii aan ka markhaanti kacayaa in dadaal iyo wakti iyo aqoon la geliyey, weliba muddadii la asteeyey lagu gebagabeeyey muddo sanad ah inay hesho Puntland bugaag ardayda oo muddo dheer lagu taamayey. 30 sano ayaa maanta buuxsantay intii tacliinta Puntland markii burburku dhacay oo manhajkii dowladdii dhexe ee markaa jirtay lagu kala tegey dib looga yagleelay Puntland. 30-kaas sano waxay ku socotay dadaal iyo manaahiij kala duwan oo dalal kala duwan ka yimid, oo duruufo kala duwan lagu sameeyey, oo hadafyo kala duwan leh. Macallimiintii runtii dhabar adeegtay oo mar walba ka dhex xulanaysay waxa munaasabka u ah bulshadooda, iskuna dayeysay in ay markaas waxa aysan u baahnayn aysan u soo gudbin, mararka qaarkoodna baahiyaha manaahijtaas ay dhigaayeen ka maqan iyagu ay ku kalifaysay inay curiyaan oo ay ku dhex daraan. Shaqo qofkii soo maray uu garan karo dhib badan weeye. Aniguna aan qayb ka ahaa maraaxishii hore ee bilowga ahayd. Waxaa runtii aada ii farxad gelisay in manhaj la qoro waa hadaf adag, laakiin haddana Puntland inay ku guulaysato inay saddex luqadood ku qorto shaqo sahlan maaha, waana shaqo ugub ku ah Soomaaliya. U malayn maayo meel kale ma ku jirto. Manaahij badan baa la isku dayey, ama dowladda federaalku ay wadaa ama Somaliland wadaa ama dad kale wadaan, laakiin wax saddex luqadood ku qoray, baahida in saddex luqadood lagu qarana waa baahi dalkeenna ka jirta burburkii kadib. Maxaa yeelay bulshadeennu waxay u kala irdhowday dalal fara badan oo inta badan waxay aaday dalalka afka carabiga looga hadlo iyo kuwa afka Ingiriiska looga hadlo. Ardayga hadduu soo noqdo waa inaysan ku dhicin wareer tacliimeed. Marka uu yimaadaba waa inuu hore kala qabsan karaa, waa inuu heli karaa iskuul afka Ingiriiska lagu dhigo, waa inuu heli karaa iskuul afka carabiga lagu dhigi karo, waa inuu heli karaa kuwii jooga iskuul afka Soomaaliga lagu dhigi karo, oo intuba ay hal hadaf leeyihiin oo hal manhaj uu yahay, si loo helo bulsho isku mid ah. Manaahijtu khubaradii manhajka way joogaane, shaqa waa waxa ugu muhiimsan ee qaran uu bulshadiisa uu ku hogaamiyo. Bulsho kala jeeda oon isku fikir ahayn oo isku meel u socon inay hal meel ku noolaato waa waxyaabaha hadda dadku aysan dareemayn ee kala jeedsanaanta ummaddan kala jeeda sababta u ah waa qayb ka mid wey. Hadday dadku hal meel ka soo wada cabbi lahaayeen, waxay yeelan lahaayeen hal hadaf iyo hal ulajeedo. Waxaa markii magaalooyinka la yimid oo dowladnimada la qaatay oo dhaqankii dowladnimada la waayey, dowlad dadkeeda barbaarisa, waxaa bulshada manbac u noqday nin walba degaankiisa iyo reerkiisa. Nin walba wuxuu la weynaanayaa afkaar qoyskiisa iyo qabiilkiisa ay leeyihiin oo ku barbaarsan inuu kan dad u xiga iska celiyo oo uusan la noolaan. Markaasaa waxaa abuurmay cadaawad iyo kala qaybsanaan iyo in dadkii awooddoodii ay wiiqanto oo ay noqon waayaan dad nolosha sida ay tahay uga turjuma sida bulshooyinka kale adduunka ku nool. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oo Puntland ay gaar u yeelatay in dadkeedii dhaqanka ay ka duwanaadeen Soomaali badan degaanadooda oo ay goosteen inaysan keligood bulshadaan hayn karina inay dowlad dhistaan oo Puntland aasaas u ahayd. Haddii Puntland aan la aasaasi lahayn, Sida degaano kaleeto aan stateska is u aasaasmi lahayn, waxaa maanta Puntland u ekaan lahayd meelo badan dhibaatooyinka haysto oo kaleeto. Marka waxaan u mahad celinayaa isimadii dhaqanka iyo siyaasiyiintii markaa joogtay ee gartay inay ummaddan taladooda meel ku ururiyaan oo maamul iyo nidaam iyo kala dambeyn u sameeyaan. Taasaa maanta saldhig u noqotay in manaahiijtan la qoro, in tacliintu korodho, in weliba tacliinta qoran keliya aan lagu daynay, haddana iyada oo sida adduunka u socdo maqal iyo muuqaal ah la dhammaystiray 12-ka fasal ee dugsiyada aasaasiga ah ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare, oo weliba ku qotonta manhajkan guud ee hadda aan ka hadalnay ee horey u yaalay qolfoofkiisa laga soo bilaabo 2011-kii. Dabcan markii aan xilka imid, sida uu sheegay Cabdiqaadir, meelihii ugu horreeyey aan booqdo waxaa ka mid ahaa wasaaradda waxbarashada. Waxaan la socday in qalfoofka manhajka uu jiro, laakiin textbook hadduusan jirin ama buugga macallinka uusan jirin, qalfoofkaas macno ma yeelanayo. Maxaa yeelay macallinkii qalfoofkii waa loo sheegay, laakiin referenceskiisa ama meeshu wax ka soo qaadanaya waa buug kale. Marka saamayntii la rabay manhajkaas ma yeelanayo. Waxaan aada u rajoweynahay in saamayn muuqata uu yeesho oo 40 ardada ilaa waana meesha ugu muhiimsan primariga, weliba 4ta sane ugu horeysa waa meesha la rabo ardayga inuu ka unkamo. Ilahay idankiis waxaan rajeynaya sanadka soo socdana inuu dugsiga hoose, dhexe dhammaystirmo, sanadka ku xigana dugsiga sare inuu dhammaystirmo, haddii fursad loo helana in la isku wadi doono. Dabcan khubarada waktiga geliyey oon hadda aan ka arkaynay documentarygii ay soo bandhigeen inay shaqo sahlanayn, cid walba oo aan markaa horey u ogeyn hadday arki kartaa. Maxaa yeelay waa shaqooyinka ilaa ay soo baxaan aan la arki karin. Waa shaqooyin runtii dhib badan, wakti badan galay, juhdi badan galay, maskax la tuujiyey iyo in la isbarbar dhigo manaahiijta dunida casriga ah iyo manaahiijta gobolka aan ku naanno, lagana soo saaro manhaj applicable u ah marxaladda annaga aan marayno. Ma shaqo fudud maaha, dad ka shaqeeyaa garan kara. Dabcan siduu hadda Cabdiqaadir ka sharxayey, waxaa laga guuray nidaam manhajeed muddo dheer dalka Soomaaliya ku socday oo center uu u yahay macallinka waxa uu ardayga siiyo keliya. Waxay u guureen, siduu halka sheegay, nidaam manhajeed saldhig uu yahay ardayga oo la rabo in waxa ku jira laga soo saaro. Culayska uu leeyahay aan dareemayo waxa weeye, waxaa iyadana adkaan doona waxa lagu baro ardayga, materialka, teaching materialka hadhow adkaan doona. Maxaa yeelay arday in wax laga soo saaro wuxuu u baahan yahay facilities badan inuu helo. Awooddeena dhaqaale weli waa limited. Waad arkayseen sabuuraddii iyo jeesadii unbaa la haystay iyo kuraastii sidaa u safnayd. Manhajka aa qaadatay naftarkiisa wuxuu yaraynayaa ardayga galaaska galaya tiradiisa, wuxuu yaraynayaa habka ay u heli doonaan waxa ay ku dhigan doonaan galaaska. Dabcan dunidu horumarta intiisa, laakiin horumar kasta step buu ka bilowdaa. Marka in stepkii la bilaabay oo maanta la qaatay aragtidii, waan rajaynayaa in ay bulshada reer Puntland ay fahmi doonaan siday u soo saari lahaayeen bulsho xambaarta mas-uuliyadda soo socota ee dalkan u baahan yahay. Dalkan weli waa bilow, khayraadkiisii oo dhan waa dihin yihiin, bad iyo berri, wax laga taabtay ma leh. Dhallinyaradiisi waa shaqo la'dahay. Waxyaabaha hadda oo manhajkan aan rajaynayn inuu xalliyo waxa weeye, dadka reer Puntland dhan dhalinyarada markay kula hadlaan waxay ku leeyihiin waa shaqo la'nahay, haddana waxaa isqabsan la waa loo soo shaqo tagaa Puntland. Waa shaqo la'nahay. Meel waxaa la yidhahdaa shaqadii jirta oo dhan intay kabargareeyeen ay dadku shaqa la'aan yihiin, laakiin dadkan hadda ma shaqa la'e, waa mashaqaystayaal. Macnaa kelima waa saas, soo ma? Dadku ma shaqaystaane ma shaqa la'a. Marka waxaa la rabaa in la barbaariyo dad shaqaysta oo shaqada ku faana oo shaqada jecel. Manhajka, macnaha manhajku waa sidaa horta, dadku inay si kale u fahmaan. Waxaa la rabaa in la saaro dad shaqaysta. Dadkeenu hadda ma shaqaystaan. Wuxuu rabaa Xataa kuwa hadda dowladda u shaqeeya, waxba hadda kala qarsan mayne, waxay jecel yihiin mushaharooyinka inay qaataan oo hoteellada iska fadhiyaan oo ka sheekeeyaan. Mar maraa kuwa yidhahdaa, "War xaggee ku maqan tahay?" Wuxuu yidhaahdaa, "Haddee dowladdii waxaa lagu haystaa baararku, halkaasaan ka difaacaa," buu leeyahay. Macnaha waa fadhi ku dir. Waa dad iyaga dhan dagaal u samaysan si productionka loo qiimeeyo xataa ma garanaysid. Ya hadda waxaaba ka daran kuwii awal baararka iyo social baheed meel ka difaacayade, hadda intuu guri isku xiro wuxuu leeyahay Facebookan ka difaacay. Marka khatar xoog laha bulshadana kusoo socota. Xaqiiqda marka loo hadlo, waxaan u baahannahay bulshadahan inaan transformation ku samayno. Waxaan u baahannahay inaan ka saarno hadalka badan oo aan macnaha lahayn, shaqo la'aanta faraha badan oo mashaqaystanimada ah, aan u bedelno sida ummadaha kale u nool yihiin, ummad wax soo saarta oo production leh. Mid dhaqa wax soo saarku macnaha ma aha midka beeraha iyo dadku inta wax soo saar aqooneed, wax soo saar cilmiyeed, wax soo saaradu way badan yihiin. Marka waxaan aada ugu rajoweynahay wasaaraddu inay arrintaas ay bilow u tahay. Waxaan rabaa inaan ano og jadwalkayga inuu adkaan doono, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhiirado inaan iclaamiyo. Wasiir Juxaana waa ii muuqdaa, guddi ka mid ahaa aan u xisaarnay in ay educationka Puntland ay ku sameeyaan review ama inay dib u eegaan. Dib u eegiddii way soo dhammeeyeen. Waxaan u baahannahay inaan go'aano qaadano. Si aan go'aano u qaadano, waxaan u baahannahay dad badan inaan ka qayb gelino. Waxaan rabaa inaan 20-ka July iclaamiyo in la qabto forum ama madal educationka Puntland looga hadlayo oo dib loogu qiimeynayo, go'aano waxtar u lah dadkan lagu qaadan doono. Waxaan rabaa inay guddigii iyo wasaaraddu ka wada shaqeeyaan siday u hirgeli lahayd in laysu yimaado 20-ka, ciddii ka soo qaybgeli lahayd, wixii looga hadli lahaa iyo sidii loo agaasimi lahaa. Arrintaas waa muhim, maxaa yeelay manaahijta la qoraayo macno yeelan mayso haddaysan wasaaradda iyo nidaamkeena educationku uusan la korin habkaas aan u guureyno inay u qaabaysnaato. Wasaaraddeennu dabcan waa soo dadaashay muddadii ay soo jirtay, habkaa hore ay sheegaysay iyadoo ruuxaddeeda ku shaqayn jirtay. Marka waxaa la rabaa in habka dambe loo guuraayo inay wasaaradduna la guurto qaab dhismeedkeeda shaqo iyo wacyigeeda. Sidoo kaleeto waxaan runtii maanta ku farxsannaa inaan wasaaradda oo design qurux badan markay dhammaato yeelan doonto, laakiin blockskeedii, qaybo qaybaheedii, qaybtii u horreeyey aan maanta soo furnay, qaybtii labaad, qaybtii aan soo furnay manaahijta soo mahay, qaybta imtixaanaadka maanta soo furnay, qaybta manaahijtana maanta aan dhagax dhignay. Qaybo kaleetana waa ay ku xigxigi doonaan si wasaaraddu ay mutakaamil u noqoto oo ay u noqoto wasaarad ka turjumi karta. Waxaan u rajaynayaa Puntland iyo tacliinteeda in ay noqoto hormuud, inay noqoto tacliin ku tillaabsata dhinaca tayada iyo tiradii wada socoto, la wada gaaro inay dadka ardada reer Puntland oo dhan inay xaqooda tacliinta inay helaan intii la kari karo iyo hadda awoodda. Waxaan uga mahad celinayaa waalidiinta reer Puntland oo aan ogahay iyagoo duruuf adag haysata inay marna ka caajisin inay ciyaalkooda iskuulaadka u diraan, iyagoo ogahay inay ku adag tahay dhaqaalaha ay ku bixinayaan. Marar badan ayaan waxaa maqlaa dhaqaalaha hay'adaha naga caawiyo. Arrintaas sax ma aha. 70% oo ka badan dhaqaalaha tacliinta ku baxa Puntland baa bixisa, ama 90%, soo saas maaha? Waalidiin iyo dowlad isku jirtaa bixisa. Waxaana laga kabo waa wax yaroo kooban, laakiin waa intii muuqaalka lahayd, dhismayaal, farsamo, waxyaabahaas wey. Laakiin running costiga ku socda tacliinta waxaa bixiya dadka reer Puntland. Aad baan uga mahad celinayaa runtii inay isxilqaankaas sameeyeen, dhabar adaygaas sameeyeen, inay sii wadaan na waa muhim. Mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa dowladdu ma bixisa, dabkaa bixiya. Waa isla meesha. Dadkuna canshuurta haddaysan bixin, haddaa canshuurta nagu soo wareejisaan annaga inaga bixinayna. Wax isdiidan ma leh. Hadda idinkaa wixiina sii haysta, wixiina yaa kusii bixisaan. Marka fursado wixii waa isleh, wax kala duwan ma aha. Dowladdu xaggee lacagta ka keentaa? Shacabka ka keentaa, sooma? Cirka kalama imaanayso. Marka Inaan isku tashanno mar walba way habboon tahay, laakiin inaan hadba wixii la qaban kara la isla qabto ayaan aada ugu rajo weynahay. Waan uga mahad celinayaa runtii hay-adaha UNICEF iyo Save the Children oo aada hay-adaha ugu dhow dhow ah, iyo Global GPE oo maaragtay Partnership for Education miya, iyagana waan uga mahad celinaynaa inay ay qeyb ka qaateen, iyo ya ha iyo EU-da dhammaan hay-adaheeda kala duwan oo iyo World Bank iyo hay-adaha ka qeyb qaata dhammaan tacliinta reer Puntland iyo tan Soomaaliyaba guud ahaan. Runtii arrintan waxaan kusii dhiirigelinayaa wasiirka iyo tiimkiisa inay hore usii wadaan. Waxaana rajaynayaa insha Allah si gaar ah macallimiintii iyo khubaradii hawshaan soo qabatay iyagana waxaan leeyahay maanta waxaad gaarteen tallaabo lagu farxi karo. Waana rajaynayaa in daabacaaduna sidii loogu talagalay u dhammaato, ardadan ay u gaarto buugaagta sidii loogu qorsheeyey, kuwa kalena waktigii loogu talagalay ay ku dhammaato. Sanadkii aa qabsateen, sidaa halka uu sheegay, waa joogtaan. Berri bay ahayd, laakiin sanadka markuu dhammaanaya maalinta ka horreysa wey. Marka maantay ahayd inuu sanadku gabagaboobay. 17-kii Juun 2020 baa la bilaabay Soomaaliya daahfurkii maalintu ah. Marka maantana waa 16-kii Juun 2021. Marka taas waxay caddaynaysaa kuwa kalena siday u qorshaysteen inay ku dhammayn doonaan haddii Ilaahay. Aad baa u mahadsantihiin.